Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Meel walboo dunida aad ka joogtaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay. Saaxiibadaynu jecelnahay oo janalka Aftahan Video Production waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo barnaamijyo tayaysan oo ifinaya xaaladda ka jirta waddanka Soomaaliya, iyadoo laga soo qabanayo mucaarad, muxaafad iyo weliba hab u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya ay u daadihinayso siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaabaha ka jira gobolada waddanka guud ahaanba. Saaxiibadaynu jecelnahay oo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Soomaaliya, waxay kaaga xiran tahay oo keliya adigoo subscribe yidhaahda janalka Aftahan Video Production. Saacadda iminka waxay abaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka mid a barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaana barnaamijka Subax Wanaagsan saaka ka daadihinaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan. Saakana qodobada aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a maamul goboleedka Puntland oo micno kale u yeelay safarka uu madaxweynaha Soomaaliya ku bixinayo gobolada dalka qaarkood, beesha Habargidir oo durbadiiba mucaaraday wasiir ka soo jeeda beeshaasi oo shalay la magacaabay. Qodobada oo faahfaahsan ayaa saaka ku maqli doontaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijka waxa uu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la qorsheeyey inuu safaro ku mari doono qaar ka mida gobolada wadanka, gaar ahaan gobolada Nugaal, Mudug iyo Galguduud, iyadoo qorshahaasi uu maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga socday qaybo ka mida goboladaasi. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa saacadaha nagu soo aadan ayuu ku beegan yahay deegaanada Nugaal, Mudug, Galguduud, iyadoo lagu wado in uu halkaasi kula kulmo shacabka ku nool, islamarkaana madaxweynuhu ay noqoto safarkii ugu horreysay oo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya uu ku indhiindheeyo gobolada dalka qaarkood. Safarkii sidaa u qiimaha badnaa, safarkii sidaa bulshadu ay uga dhur sugayeen, durbadiiba waxaa sharafta ka qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas. Sida uu u bahdilay safarkii Farmaajo ayaan micnaynayaa iyo dulka dhagahaga iyo dareemahaga isii. Cabdiweli Gaas marka hore soo dhoweynta Farmaajo iyo wafdigiisaba wuxuu u xil saaray haweeney ka tirsan maamulka Puntland. Haweeneydaasi oo wasiirad ah islamarkaana dhinaca haweenka u qaabilsan Puntland ayaa Cabdiweli Gaas wuxuu ka dhigay hormuudka koowaad ee safarka madaxweynaha Soomaaliya gabadha micnaynaysa, maadaama Farmaajo marka hore safarka uu ka bilaabayo magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Haweeneyda uu Cabdiweli Gaas u xil saaray soo dhoweynta Farmaajo iyo micnaynta safarka Farmaajo in ay micnayso waa wasiiradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, waxayna shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Garowe ay micno kale u samaysay, bahdishay islamarkaana qiimihii safarka madaxweynaha ka dhigtay wax aan jirin. Waxay tiri waxa uu imaanayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu furo garoon ku yaala, waa garoon diyaaradeed ee ku yaala magaalada Garowe. Waxay kaloo ay sheegtay in safarka madaxweynaha nuxurkiisa uu yahay oo keliya inuu garoonkaasi furo, sidoo kalena uu ka qayb qaato xaflad loogu talagalay in kor loogu qaado maalinta Puntland, maalinta Cabdiweli Gaas iyo maalinta kor loogu qaadayo sharafka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, oo ah safarka muhiimadiisa waa sida ay haweeneyda hadalka u dhigto, waa safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muhiimadiisa garoon Garowe ku yaalla inuu furo iyo inuu Cabdiweli Gaas Cali Masaar iyo weyneyn loogu talagalo uu ka qayb qaato.
Durbadiiba saxaafaddu markay baahisay in Farmaajo ulajeedka uu tegayo goboladaasi muhiimadiisu ay tahay keliya inuu Garowe kala qayb qaato xaflado gaar ah oo Puntland loogu talagalay indha indheeyo islamarkaana kor u qaado nabadda iyo kala dambaynta ka jirta maamulka Puntland. Safarka sidaa loo bahdilay iyo safarka sidaa qiimihiisa laga dhigay, wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi.
Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaad weli maqlaysaan. Markana beesha Habargidir ayaa durbadiiba mucaaraday wasiirka cusub ee arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda beeshaasi, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo shalay loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa ku micneeyey in wasiirkaasi xilka uu qabtay uu yahay xil lagu bahdilayo beesha Habargidir, islamarkaana ayna munaasab ku ahayn wakhtigan, iyagoo sidoo kale sharafta ka qaaday Cabdi Maxamed Sabriye oo ah mas-uul dowladda Soomaaliya ee u magacaabday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Habargidir ayaa durbadiiba taageero aan hore looga baran siisay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Yuusuf Garaad, oo markii hore ay bahdilayeen beesha Habargidir, markii xilka laga qaadana ay ku tilmaameen in Yuusuf Garaad uu ahaa nin luuqado badan ku hadlay, islamarkaana sharaf iyo qiimo ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, ee wasiirkana uu yahay mid calooshii ushaqaystaa kana soo jeeda beesha Habargidir, balse la soo noolaaday oo kusoo dhex goray beesha Mursade, oo ay Habargidir u taqaano in ay yihiin kuwo cadow ku ah qiimaynta iyo sharafka beesha Habargidir. Qaar ka mida mas-uuliyiinta beesha Habargidir ee sida weyn uga hor yimid magacaabista wasiirka arrimaha gudaha ayaa tusaale waxay usoo qaateen wakhtigan in nin ka soo jeeda beesha Habargidir, khaasatan Cayr ah, inuu qaato xil iyada oo la ogyahay dowladda Soomaaliya in ay weerar qaawan ku qaaday mas-uuliyiin beesha Habargidir ka soo jeeda, khaasatan mas-uul beesha Cayr ka soo jeeda oo istaafkiisii lagu laayay magaalada Muqdisho, oo loola jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkanna uu yahay nin ka soo jeeda isla lafta Habargidir uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba waa kan mid ka mid a waxgaradka beesha Habargidir oo si toosa u weeraray dowladda Soomaaliya, aadna u bahdilay Cabdi Maxamed Sabriye oo dowladda Soomaaliya shalay u magacowday wasiirka arrimaha gudaha.
Dhammaan asxaabteeda halkan waa ku jirta, waan salaamay. Qarankii Soomaaliyana saaka godow ku dhacay. Qarankii Soomaaliya saaka godow ku dhacay. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Haddiiba saakay ninkii wasiirkii arrimaha dibadda oo shaqaynaya inta laga qaaday wasiirkii arrimaha guda loo magacaabay wiil yaroo calooshila ciyaarahoo maqaayadda adeerkiisoo Guriceel ku taal ka shaqaynaya, hadde waxay ila tahay meesha ciyaara ka socota. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Qarankii Soomaaliya waa dhintay. Hadde waxaan leeyahay walaalayaalow, Allaha samriga imaan naga siiyo. Saakay wasiir arrimo gudeed ninka loo dhiibay aqoon Soomaali uma leh. Anigu waan aqaanaa, adeerkayaa dhala waan aqaanaa. Horta injineerka laydiin sheegayaa waa Cabdulla Shideeye, ma aha nin wax bartay ninkaanu. Ma aqaano anigu goortoo wax bartay. 91-ka isagoo maqayd ku taalla Guriceel alaabta ka dhaqaani qiinay sagaashameeyadii. Wixii ka dambeeyena gabar la yidhaha Nasra Xaashi Weheliyaa meel u dhiibatay, meeshiina wuu dhacay neeshinka la yidhaahdo, 10 qofoodna wuu maamuli waayey. Dab marka ma aqaano, ma aqaano, ma aqaano. Dal iyo dadba saakay hoggaankaa loo gooyey. Marka bal walaalayaalow, haddee andhowrno, andhowrno. Kolley meeshu meel wax kale laga damacsan yaha waayo. Meeshu meel dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambayn iyo horumar iyo yaa caqlila iyo yaa cilmila laga rababa male. Haddii kaas wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay Soomaaliya anoo kaloo runta sheegahaana la rabaa. Ninka adeerkayaa dhalay, laakiin wax shaqaa kuma le wasiir arrimo gudeed. Hadduu reer Sabriyo maamuli laayahay, reer Sabriye, reer Sabriyo maamuli laayahay, oo micnaha oo gaajo gidaarada la fadhiyo 3 beri ka hor Qoryoolayna laga soo wacayo oo lalalahay qaaraan oo aruuriya. Marka bal ninku waa nin noocaasa, gacanna saas ka oo dadkiisi gidaarada ku baktinayaan, cilmina ma leh, nin aqoon-yahana maahan. Nin hadda ka hor Sheekh Aadan la dhihi jiraa wuxuu dhihi jiray, "Iga daanaanaysta, iga daanaanaysta." Sheekh maahin. Markaasaa dadku Sheekh Aadan markuu yidhaha la yidhaha dhihi jiray, "War sheekh maahiya, iga daaya naanaysta." Marka injineerkan la sheegaa waa naanays. De kayr waxa waaye Hadduu nin caqli la yahay ha ka laabto. Kollay taasaan ku waaninaya, waxaan ku waaninayaa Khayre inuu ka laabto. Ninkani dadna male, ehelna ma yaqaan, qaraabana ma yaqaan, Soomaalina ma yaqaan. Qaraababu waa maba yaqaanba, waaba ka soo dhigba, laakiin Soomaalinimana u shaqayn maayo. Calooshiisa iyo wuxuu yaqaanaa gurigiisa iyo ilmihiisa uu yaqaanaa. Nin naxariistana maahanoo waa nin naxariistu ka guurtay. 1990kii anaa Gurca lagu taga isagoo maqaayad adeerka alaabta ku dhaqaya. Ninka lagu leeyahay waa injineer, waa nin wax bartay. Hadda Soomaali waxaa ii muuqatay shilimaadka inay doorto. Soomaalidu shilimaaday doorataa sideedaba. War ninkan muxuu yahay, muxuuse qaban karaa, muxuuse yaa la dhihi maayo. Bal ninkii toddobada luuqadood ku hadlayo cilmiga u lahay wasaaradda arrimaha dibadda inta laga qaadaa, wasaaraddii dhammeed oo arrimaha gudaha dalka laga maamulaya waxaa loo dhiibayaa wiil yaroo calooshilla ciyaaroo wax cilmiya iyo wax caqliya midna u lahayn. Marka saakaan hubaa inay fashilanta subaxa saakaya. Today I believe, today waxaan aad u rumaysanaha today inay faashil tahay. Marka tawakal cala Allahi, tawakal cala Allahi, tawakal cala Allah. Wax rajaa male, Soomaaliya waa dhimatay, goday ku dhacday. Hadiiba wasiirka arrimaha gudaha laleeyahay ninkana waayaa loo dhiibay. Ninku dee dad waxaa jira aan cilmi lahayn oo shahaadooyin haysan, laakiin ama khibrad leh ama active ah oo qof soo jeedoon. Kan waa hurdaay, nin tallaabada ka koraysa arki karana maaha, midda ka hooseydana arki karana maaha. Macno marka wasaaradda arrimaha gudaha loogu dhiibo ma aqaano, ma aqaan haddii qaab qabiil iyo waxaan maqlayay murursadahay isdhaldhaleen. Marka qaab murursadanimo oo haddii laga dhex raadina ma aqaano, laakiin kaas ama laga dhex raadina Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay qaraabo yihiina ku jabiya. Kolley inta badan waa un labadaas mid ka mid a, laakiin labaduba faashil waa. Soomaaliya nabadgelyo, saasaan u arkaa anigu.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idinku dhaafaya subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah.